Gabadhii dhaawac xun loo geystay, fanaanada Legend Farax Kaftan, aan rabaa hadda inaan idin sheego, hadda isbitaalka waa kasoo baxday. Ducadiin Ilaahay waa aqbalay. Inta ku farxday mataqaana gabadhan wanaageeda iyo inta ka naxday oo u ducaysana waa mahadsan yihiin. Aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Waxa waaye, alxamdulillah shurb caalamiin, maanta waxa waaye gurigeeda joogtaa oo eedayaasheedii adeerada hadda la joogo, macnaha ammaankeeda sugaayo. Taqaanaa wiig kadib isbitaalka loogu wici doonaa, jeega aa lagu samayn doonaa. Shalay toban mashiina la saaray, saddex afar habeenay ku jirta isbitaalka, hal habeen iyo hal maalin dhanba koomay ku jirto. Daraad waatay soo kacda, waataa ka soo hadlay, iyo shalayba ku jirto. Marka mashiinka markii la dhakhtarka wuxuu dhahay okay, waa dhahay jirkeeda gudaha dhiig kuma jiro, maskaxdana dhiig kuma jiro dhahay, jirkan kale aa dhaawac xun soo gaaray. Reportigu diyaariyey, mataqaanaa booliska u gudbinaa, booliska reportiga diyaarinayo, mataqaanaa kadib waxa waaye maxkamadda loo gudbinaa, maxkamadda ballan qabanayso ninka, maxkamadda loogu waca. Waa 5 sano iyo 8 sano oo xarig waay, waa confirm 100% waay. Meeshan Yurubaa lahaa, meeshan Ingiriiska lahaa, Yurubtan musuq maasuq iyo habarte habarte iyo cafi waxaas kama soconayso meeshan, toltol iyo waxaas dhan kama soconayso meeshan. Waxa waaye qofka jirkiisa markuu dhaawac soo gaaro, isbitaal la geliyabo, ambalaasta markay qaadabo, booliska waa la socdeenbo, reportigu waa la diyaarinaya. Waa confirm waa taas. Ha ka cabsana ninkan, sharciga waa la xukumaa ninkan, ha ka cabsana idinka taas. Ha taas waxa waaye confirm waay. Sharcigana suga idin insha Allahu tacaala. Gabadhaana gabar sharciga taqaano waaye, ku kalsoonaada Legend Farax Kaftan. Waxa waaye naag kartilo, waxa waaye ninkaa meel saarayso waay. Taas waxa waaye xaqiiqo waay. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego walaalayaal, dad badanaa ka naxay, macnaha waxa waaye xashaa oo ku farxay Farax Kaftan in la dhaawaco oo isbitaal ay gasho. Fanaaniina ku farxay ay ka mid tahay. Aan wax ma qariyo, Shariif wax ma qariyo, Laki Laki Gaanjibo, Laki Waganjibo awta xurugdaa ka dhexaysay been ku sheeg shalay iyo maanta. Laki waxaan ku dhahay barfunkeeda baxoy, aad ay u faraxsan tahay. Maxaa yeelay Xaliimo saas waa Xaliimo ayaga cadow isku ah. Marka maanta cudurkii xaasidnimadii, cindigii, uqdadii maanta wuxuu galay xitaa fanaan. Waagii hore waxay ahayd dowladda Maxamed Siyaad Barre iyo waagii hore fanaaniinta cuqdada ma jirin, wallahi bilaa naceebkaa ma jirin. Qof fanaan, laba fanaan hadday isqabtaan oo qofka kale fanaan kale hadduu dhaawac ama dhib ama reer ku tirsan ama reer qofka macnaha tacsi soo gasho, qof ka dhinto, wallahi bilaa tala waa isku tacsii jireen. Waa hadda ayagoo heeso oo macnaha waxa waye isku weerarayo waay oo macnaha isla hadlaynin, haddana tacsi ama dhib markuu soo gaaro fanaan kale, fanaan kale waa u imaan jiray, wallahi bilaa xitaa dagaalada kadib, hataa hadda 20 sano ka hor hataa. Laakiin hadda bismillah, hadda waxaan ku dhahay bal gabadhan dhaawaca soo gaaray, dhibka dhibaatada soo gaarta ka warran, fanaaniinta ku farxay ka waran, ee ka mid tahay Lagaanjiba ka waran, ee ka mid tahay sooma salaamin, soo ma waraysanin, xaaladeeda kama warqabto, mataqaana gabadhii waa uma duceynin, xitaa qoraal yar hataa sooma oo dhahdano, soo qaadato dhahdano fanaaniintu waa isqabtaan. Laakiin tan oo kale tan ma aha, tan arrin oo mataqaanaa oo ma ahan oo laga aamusi kara ma aha. Anoo laki ah ama anoo heblaayo ah ama anoo hebel ah, aad iyo aad aan uxumahay mataqaanaa fanaanida in sidaan loo galo. War waxaan adduunyada ka dhacdaa, dhaawaca loo geystay Laki adduunyada ka dhacdaa, fanaaniinta lagu sameeyaa oo taajiriinta lagu sameeyaa, naagooda sheegaa, raggooda maseer ku dilo. Soomaaliya way ka dhacday, dowlad Maxamed way ka dhici jirtay, Carabtay ka dhacday, Asia ka dhacday, Afrika ka dhacday, Yurubay ka dhacday, macal Maraykan ka dhacday. Qof fanaan oo Ilaahay xoolo siiyey waxaa samaynaya, qof ku samaynaya waxaa la maseer waay. Maseerka laba nooc waa taa idin sheegay. Maseerka filan laba nooc waay, waa kala dambi wadan yihiin. Waddankan aan jooga laba waay. Macnaha waxaa la musa sukaanin ka talanin, musa sukaaninka waa kana hadda kan waa halis waay, waa 5 sano 8 sano u dhexeeya filan. Naag adoo nin ah haddaa naag musa sukaanin ku disho, dhaawac xun u geysato, wallahi dhaawac xun maxaa waxaan ku dhahay, haddaa gacanta la jibiso ama gafuurka aad ku dhufato, wallahi bilaa tala waa 5 sano 8 sano intu dhexeyso waay. Kaas waa halis, waa maseerkaas adduunyada dhan ee ka jirtaa. Wallahi bilaa badi sheeg walaa jalsa Allah jals waxa waaye waa halis waay. Maraykanka taa dembi weyn ay ka tahay, weligeeda dhici jirta nimanka ay samay jireen, wax weyn ma aha. Marka fanaanadan in waxa waa lagu farxo dhaawaceeda, horta fanaaniinta kale ay ku farxaan, Lagagaanjiba ay ka mid tahay, horta aad iyo aad uxunahay, waa ka soo kacaysaa gabadhan. Walaalayaal, waxaa loogu masirsiyan kuu sheegaa, fanaaniinta ugu masirsiyan lak waxaan sheegaa Kaftan Legend waxa waaye fanaanada keliya oo iskoorka jibisa waay. Macnaha London ay ka baxee hal maalin, khamiis ay baxee, jimcay kasoo tumee gobol Maraykan ku yaala, waa soo noqonaysaa. 2 maalin 3 maalin kadib haddana way baxee, u fiirso, way baxee haddana Canada ka tumee. Hadda ma aha qof hataa meel joogaya maaha, macnaha waa iskoor ma qof samey karta ma jirto. Khamiisay baxday, jimcay kasoo tuntay, sabtina gurigeeda kusoo noqotay. Intaa waay, waa from London to America waay. Waa she is legend waay, waa naagta ugu shidan waay Yurub, meel kasta looga wacaa. Macnaha waxa waay waa fanaanad soo jiidasho leh, fanaanad cod macaan, fanaanad mataqaanaa kaala argo, maasha Allah waay. Xitaa waxa waa dabeecad iyo kalsooni iyo dadka se usoo jiidanayso meeshaan waxaasaa la isku dhaafay, intaasaa laga xun, intaas laga masirsiyaa. Marka naaga fanaaniin ayada la ah oo ee meeg garaacday ee ka tallaabsatay hadda jaanis waxay ugu faaidaysanayaan dhaawaceeda. Macnaha waxa waaye waa hoosoosay, waa aragtay Telefoon isku diraa, ha ninka, ha ninkaas ayadaa qarash gelisay, ayadaa saas, ayadoo dhaawaca isbitaalka jirtaa la xamana. Weligii waxaas ma aragteen? Shariifka wax ma qariyo, Shariifka wax ma qariyo. Aniga waxaa idin sheegay confirm, hadda confirm waay, arrin fool xumo badan waay. Marka shicibkii iyo dadkii caadigaa iska dhaaf, fanaaniinta waxaan samaynayo, wallahi bilaa gabar dhaawac isbitaal jirta alla xamanaa, mataqaanaa, afragaadina, telefoonadii websaytyada lagu xamanaa. Yaa xamanaya? Fanaaniin Ingiriiska la joogo oo laka gaajib ay ka mid tahay xamanaya. Maanta heerkaasaa maraynaa. Marka laki Faarax Kaftan waa soo kacaysaa. Faarax Kaftan ayadoo laafyoonayso bilooyinka bil kadib meelahaas waa la arki doonaa. Faarax Kaftan sidoo hore sida kasii daran ay sii ahaanaysaa. Waxaan waa ka kacaysa insha Allahu tacala haddii Ilah yidhahdo. Alxamdulillah, haddana waa caafimaad qabtaa, gurigeeda joogtaa, alxamdulillah shub caalam. Ninkan waa loo xukumi doonaa haddii Ilah yidhahdo. Marka walaalayaal, waxaan kusoo qatimaa, maanta waxaan maraynaa fanaaniintii oo maanta ku dayasho macnaha anagana matalayay inay bulshada macnaha wanaagga iyo macnaha soo gudbiyaan, inay maanta gabadhii dhaawac aheed oo fanaanada la aheed inay ku farxaan, iyo kuwo kale oo qabiilistayaal ah oo social mediaha oo gabadhan dhaawaceeda iyo hataa waxa waaye aan dhihin gabadhan dhibaa loo geystay, hataa aan sheegayn oo aamusan. Way ku faraxsan yihiin, way ku faraxsan yihiin in dhaawaca loo geysto. Maxaa yeele Abgaal waay, Abgaalku waa la necbi, waa idin sheegay, Abgaal neceb, Abgaal loo qaba gabadhan looga aamusan.